Salaan sare walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalaheena qaaliga ah, ku soo dhawaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shani Gaabo.
Waa idin salaana walaalayaal. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa cashir magaciisa la yiraahdo Furiinka Ilaah Wuu Neceb Yahay. Waa si saxaad u maqasheen, waa run, Ilaahay furiinka wuu neceb yahay. Ciwaankan waa kaas. Marka intaan cashirka u gudagelin, waxaan rabaa inaan duco ku furo, nala duceysta. Rabbiyo aabba, waxaan kugu imaanayna magaca Sida Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa inuu ruuxaagan hogaamiyo oo waxa adiga raalli ka tahay keliya aan sheegnaa. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo maqlaya codkeenana, Rabbiyo, meel kasta uu joogo, adiga qalbigooda, Rabbiyo, hagaaji oo ku shub wixii wanaagsan adiga ugu talagashay. Rabbiyo, hanuuni dadkaaga, adaa badbaadin kara. Intaas waxaan ku weydiisanaa magaca Sida Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Aameen. Yaa Shiina, furiinka Ilaah wuu neceb yahay. Wuxuu Ilaahay neceb yahayba hal waxaan aragnay. Ilaah wax neceb weligeen maanu maqlin, laakiin wuxuu neceb yahay waxaa waaye aan hadda maqloono waa furiinka. Ilaah wuu neceb yahay Allah.
Saa arkaysaanba oo aan idiin sheegayno, Ilaah wuu neceb yahay furiinka. Waxa anigaa dhehayna maaha, sida asiga uu yiri waaye, kitaabkiisa sida ku qoran waaye. Ilaah wuu baneeyey nin iyo naag inay isguursadaan. Markay isguursadaan waxa waaye waxaa imaaday xiriir baa imaaday, labadii qof waa isku xirmeen. Waxaa imaanaya marka furiin wax la yidhaahdo, wax fiican maaha. Marka waa ogtihiin, fiir kulligiinaba, marka la isguursanaayo farxad baa jirta meesha. Wiilkii iyo gabadhii waa isjecel yihiin, waa isku faraxsan yihiin, farxaddii ku imaanayaan, wow, xaflada loo dhigayaa, waa la isku darayaa. Bal ka warran marka la isfuraayo, waa muruga dhex taalo, waxa waaye wax xun, waa gabadhii waa xanaaqsan tahay ama wiilkii xanaaqsan, waa la is afahmi waaye, waa la is afgaran waaye. Macnaha waa midna waa negative, midna waa positive. Fariinka waxaa ka horeeya marka hore in la isguursado, laba isguursata ayaa isfuraysa. Marka markay isqabaan waa ama issoo guursanayaan, farxad bay ku imaanayaan. Laakiin marka la isfuraayo, xumaan iyo waxaa meesha yimaaday dhibaato iyo qallaaso. Sida awadeed wax fiican maaha. Ilaah wuxuu jecel yahay marka tan wanaagsan. Maxay ahayd tan wanaagsan? In la isguursanaayo. Bal u fiirso, farxad baaba taalo meesha, aroos baa jira maanta la leeyahay, dadka dhan lasoo wada cazumaya, waa lasku wada imaanaya, waa las aroosay. Waxaas wanaagsan Ilaah wuu jecel yahay. Wixii wanaaggaa sidaa ku bilowday markay burburayaan Ilaah ma jecla. Waayo Ilaah wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay farxad ku noolaadaan. Wiilkan iyo gabadhan ay soo guursaday, Ilaah wuxuu rabaa farxad inay ku noolaadaan, inay nabad ku noolaadaan, inay deganaan iyo maarata carruur kheyr qabta ay helaan oo wanaagsan inay helaan. Taasuu Ilaah ku faraxsan yahay. Laakiin marka tan kale ay timaado, furiinka aan leenahay Ilaah wuu neceb yahay. Sababta u nacaa waxay tahay wixii wanaagsanaa baa shaydaan soo dhex galay, markaasuu burburiyey oo dadkiina ay ku raaceen oo sidaa ay sameeyaan. Sidaa awadeed Ilaah ma jecla furiinka, waa wax Ilaah uu neceb yahay.
Sax, furiinkan wuxuu ka imaadaa shaydaan walaalayaal. Wax kastoo xun wuxuu ka imaadaa shaydaan, waxa wanaagsan Ilaahay ka imaada, jannadu kasoo degaa ku qoran. Marka farxaddaas uu Ilaahay nala rabaa iyo qoyskaas wanaagsan ee nuuraya ee farxadda ee Masiixa haysta, laakiin ma uu keenin furiin. Furiinka wuxuu la mid yahay sida jir oo kale, wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale. Qofka waa kala dhimateen, waa kala tagteen, isma arkaysaan mar dambeeto. Marka waxaas Ilaahay ma ogolo, waayo waxaa laga yaabaa xitaa in caruura isku dhalaysiin, caruurtiina murugay ku noolaanaysaa. Waalidkii labada dhinac buu u baahan yahay, hooyo aaba garab jooga ku koraanay rabaan. Qoyska dhanaa dumaya, farxaddaa dumayso, xiriirkaa dumaya, wixii dhan waxaa waaye qofkii oo nool oo adduunka isagoo nool inuu kaa dhinta camal ah waaye, oo kaa tegay isagoo nool oo adduunka ka tegin. Saas daraaddeed Ilaah wuu yaqaan wixii noo wanaagsan. Ilaah wuxuu rabaa wanaageenuu rabaa, fiicnaanteenuu rabaa. Fiiri, ilmaha adiga dhashay wax wanaagsana u rabtaa, annaga saaxiibadan wax wanaagsan u rabnaa, walaalaheen wax wanaagsan u rabnaa, nafteena wax wanaagsan u rabnaa. Ilaah isagaana abuurtay, isagana wuu yaqaan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsan waxaa waaye inaan farxad ku jirno, farxadeenuu rabaa. Farxadeenana wuxuu ku imaanaysaa in qoyska uu ahaado nin inaag isqabo oo aana weligood kala tegin. Wadankeena waxaa burburiyey oo halleeyey ugu weyn dagaalada ka soko waxaa waaye maxay ahayd? Furiin. Furiinkan waxaan u arkaa inay tahay inkaar. Inkaartaasina waxaa loo baahay in laga hortago oo la jebiyo, lagu jebiyo magaca Ciise Masiix. Waayo Ilaahay ma qorin in la isfurfuro, ma uuna ugu talagelin. Fiiri meeqa guryaha jajabsan. Bal fiiri hadda Soomaaliya waxa ka dhacay. Gabar yar waxaa arkaysaa 20 sano jirto oo afar ilmood dhashay, afar aabba ka kala keentay, saddex ilmood dhashay, saddex aabba ka kala keentay, iyadana oo 20 sano jirta. Waa ilmo yar, waa la furayaa lagu leeyahay. Nin kasta wuu furaya. Hadda weli ayaamaha damshiin waxaa soo baxayba gabadha marka la furay ilmihii xitaa waa laga kaxaystaa. Yaa gabar waxaan arkayaan oynaysa oo ku jirta baraha bulshada soo gashay, oynaysa, waxay la oynaysa, waxay tiri afar ilmood soo dhal, afar nina iga kala qaadatay. Iyadan haddaba 32 sano ma gaar, haddayba qaangaarta, waa gabar yar, ilmo yar, waa 20 jir ah, 21 jir hadday u badato. Silcaasoo dhan yaa noo keenay?
Ya cadowga ugu weyn oo noo keena waxaa waaye shaydaanka waaye. Shaydaanka codkiisa kan maqlo waaye iyo damac xumadiina waaye. Qalbigeena xun markuu qalbigeena xumaado oo maxay ta aan shaydaanka warkiisa maqalno weeyaan marka furiinka imaanayo. Furiinkana waxba kuma hagaagaan. Waxay la mid tahay qof bini aadana aad qalbigiisa jebisa weeyaan, muraayadda qalbigaa ka jebisa, adoo dilay la mid tahay qofkaasi. Marka Ilaahayna ma ogolo. Ilaah wuxuu rabaa inaa nolosha farxad ku haysano, wanaag ku haysano, buuxnaan ku haysano, aan isla joogno oo qoyska fiican oo weligiis aan ku korno. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay anigu waxaa necbahay furiinka. Marka ciwaankana waa saas, Shiino, soo maaha? Furiinka waa necab.
Waxaan u akhrinaynaa marka Malakaay cutubkiisa labaad, aayadda 16aad. Kitaabka Malakaay waxa waaye kitaabka ugu dambeeya ee cahdiga hore. Marka Rabbiga siduu noo soo qoray oo noo sheegaya ayaa halkan ku taala. Idinkana inaa maqashaan ayaa fiican. Waxa kitaabka ku qoran ayaan ka hadlaynaa.
Sax, cahdiga hore aan wax yar, Shiino, kaa dhex Axdiga hore iyo axdiga dambe waxaa la kala dhahaa.
Axdiga hore, ha.
Axdiga hore waxaa la dhahaa Towreedka iyo Sabuurka oo laisku daray. Axdiga dambena waxaa la dhahaa Injiilka keliya. Marka axdiga hore markaa maqashaan, walaal, waxaa laga wadaa Towreedka. Towreedka kitaabka ugu dambeeyey Malakaay weeyaan kaas. Marka Sabuurka iyo Towreedka.
Malaka 2:16 waxaa Ilaah uu ku leeyahay: "Waayo, Rabbiga ah Ilaaha reer Bani Israa'iil wuxuu leeyahay, anigu waan necbahay Furidda.
Furidda.
Oo Rabbiga ciidamada wuxuu leeyahay, anigu waan necbahay kii dharkiisa dulmi ku deda. Haddaba sidaas daraaddeed iska jira oo khiyaano ha ku macaamiloonina."
Waaba necb buu yiri, waa caddahay.
Arkaysaa? Ilaah waa neceb yahay. Waa furiinkuu neceb yahay. Waxaa cajiiba mataqaanaa meeshaan aayadda qaybta ugu dambaysa waxay leeyahay, shaaniya, khiyaana ha ku macaamiloonina. Dad baa waxay leeyihiin annaga waa naloo baneeyey furiinka.
Khiyaano.
Markaasuu wuxuu rabaa inuu sharci ka dhigto in waxaan Ilaah uu neceb yahay asaga uusa sameeyo.
Uu isaga sharciyaysto.
Asaga sharciyeysto. Wuxuu rabaa inuu macaamiloodo oo Ilaah uu yidhaahdo, "Ilaahu, naagtan waa igu darto, waa la dhibtooda, waa isku dhibtoona, waa furaya, aniga waa furi karaa." Sharciga asaga uu ka dhigto.
Isagaa keensaday.
Asagaa keensaday, waa macaamiloosho asaga uu samaysanayo. Laakiin Ilaah ma ogola. Ilaah wuxuu leeyahay, anigu waa necbahay furidda. Haddii Ilaah uu neceb yahay, wuxuu Ilaah neceb yahay miyaa adiga jeclaanaysaa? Waxaa tahay marka mid ka soo horjeeda Ilaahay adiga ku abuurtay. Ilaahay adiga ku abuuray oo adiga ku abuurtay baa kasoo horjeestay warkiisa. Ilaah wuxuu ku leeyahay, ha samayna sidaas, furidda ma wanaagsana, ha furin. Adna damacaaga intuu kaa bato ayaa waxaa leedahay, naag kalaan aniga guursanaya, tan waa furaya.
Lama ogola.
Tan waa furaya, dan tu kalaan guursan. Ogaada, midkii hal mar bilaabaa inuu naag furo, furidiisa waa usii soconaysaa. Naagna haddii sidaa u jeclaatay iyadana in la furo oo nin kale ay guursato, iyadana waa usii macaansanaysaa, waa samaynaysaa uun.
Waa sii qarsanaysaa, ha.
Waxaas wax wanaagsan maaha. Waxaas wax waa saqajaannimo iyo cadow badan oo adiga aad samaysatid iyo xumaan badan oo adiga aad ku dhex jirtid iyo deganaashahaaga iyo maaragtay iyo noloshaada dhanba oo xumaata. Sida awood wax Ilaah neceb yahay haddaad samaysid, necebkaasa ku daba soconaya adigana. Waxa Ilaah neceb yahay haddaad samaysid, waxaa ogaataa waxa Ilaah uu ku faray ayaa diiday. Micnaheedu wuxuu yahay sidaas. Laakiin bani aadamka waa qalbi adag yihiin, shaaniye. Waxa Ilaah samayna yidhaahda ayay u jecel yihiin inay sameeyaan.
Inay sameeyaan.
Wayna sameeyaan. Siiba anaga bulshadeena Soomaaliyeed waxa waa waxay aad u jecel yihiin waxay tahay inuu guursado, inuu furo, inuu guursado, inuu furo. Anaga waxaan naqaanaa
Intaas wuxuu iska rabaa inuu iskala sexseexdo qof kale turo. Waa sida aad soo dhilaysanayo waay. Waxaas guur lama dhihi karo. Guurka waxaa weeyaan qofka nadiif inuu ahaado weeyaan. Laba qof oo si daacada isku guursatay, qof kale ma haweysana. Qof kale hadduu haweysto, Ilaahay xaggiisa wuxuu leeyahay way ka furan tahayba. Marka maadaama ay kaa furan tahayba naag kale hadda marka haddaa rabtid marba qof inaad iskala seexatid, cudurrana inaa wareejisidaa rabtaa, dadka qalbigooda inaa ku cayaartidna waa rabtaa sida banooniga, because qalbigaa ka haleynaysaa oo gabadha miskiinta ah oo ka tegaysa, midda kale u tegaysidna waa sii xumaynaysaa, midba maraa guursanaysaa. Ilaahayna kuma baneenin. Waa been waxaas, shaydaanka weeyaan.
Damacaa ku baneey.
Shaydaanka iyo damacaaga ku
Marka waxaas wax wanaagsan maaha. Anaga haddaan masiixiinahay, marka sideedaba Ilaah wuxuu noo baneeyey hal nin inuu guursado hal naag.
Hal naag, ha.
Ninka inuu guursado naag sida ugu quruxda badan oo Rabbi uu dhigaayana waa arki doontaan. Annagana waxaa la rabaa inaan taas maaragtay dabaqno. Haddaan nahay masiixiyiin, waa inaan u muujinaa dad kaleeto in sidan ay tahay sida wanaagsan ee Ilaah uu jecel yahay. Waxaan ku muujinaynaa waxay tahay marka ficilkeenaan ku muujinaynaa. Aniga hadda hal naagaa Ilaah ii baneeyey, Rabbigana ii baneeyey, halkaaga xaas waa Shaaniya, iidan la joogaa intaasoo Rabbiga isku soo barakeeyey. Haddana qalbigayga iidan baa ku jirta, cid kalena ma siinaayo. Iyada un baan la sii wadaagaya waqtigayga kaletana ilaa intaan dunida kala dhamaanayno. Marka haddii niyadaas sida ay tahay, haddii qalbigaaga uu sida ku wanaagsan yahay oo xaaskaaga aa u jeceshahay sidii jirkaaga oo kale aa u jeceshahay, wax waa labadiina isku barakoobeysa, waana isla joogaysaan. Sida kitaabkana ku qoran, labadiina haddaa is jeclaataan, anna jecelkayga wuu idinku dhex jiraa, wuuna idin xoojinayaa, dhibaatooyinka waa isla maraysaan. Waayo annaga marka oo masiixiinta markay isguursanayaan, Ilaah hortiisa labada soo wada istaagayaan iyo bulshada asaga ee ayaga yaqaana. Markaasina Ilaah hortiisa markhaati ku furayaan, waxay leeyihiin, waan la joogayaa xaaskayga.
Waa ku dhaaranayaan.
Waa ku dhaaranaysa, waan la joogayaa xaaskayga ilaa Waqtiga dambe ilaa aan ka dhinto ama iyada dhimato ama si ay noqotoba, wuxuu leeyahay, wuxuu go'aan ku gaaraya haddii baahi imaato, haddii abaar timaado, haddii faqrinimo timaado, Yimaado, wax walba yimaado, sina uguma tegaya xaaska.
hadduu cudur imaado.
Sidaasuu ku hor qiranaya Ilaah hortiisa. Xaasna gabadhiina sidaa oo kale ku qiranaysaa. Marka waa ballanqaad idinku aad samaynaysaan. Ballankii waxaa lagu oofin karaa marka waxay tahay qalbi daacad ah oo walba haddii dhibaata ay timaado, dunida dhibaato waa la kulmaynaaye, Ilaah loo geeyo. Labada qofna maaragtay isku kalsoonaadaan. Waxaan ku jeclaaday masiixiyadda waxay tahay, kitaabkeena wuxuu leeyahay labadiina haddaa carootaan, habeenkii ha seexanina idinkoo isku caraysan.
Sax, waa run.
Yaa shaydaan boos idinka helina.
Qol kale ka seexa ma lagu dhahay?
Sida ma aha oo Wadshaaniya si ku dar.
Maxaa lagu dhihi jiray waagi hore? Hame waagi hore maxaa maqli jirnay, Shiina, qofta naagta hadaa ka carootid maxay dhihi jiraan? Si fiican ma xasuusto. Qolka uga bax miyaa? Ma aqaan.
Ya, Waxa waa sariirta ugu guur Marka hore.
meel kale iska seexo. Haddii ay ku maqli weysana hadhowna dilma aad ma aqaan.
Ha, wax un adiga kulle waa lagu kala tegaya meesha, wax xumaan baa la samaynaya.
Waa la kala tegaya.
Sariirta ugu tag, inay kala caroodaan maba hadday caroodaan. Annaga waxaa nala baraya in la yiri maaragtay, Qoraxda idin dhicin idinkoo isku caraysan.
qoraxda idin dhicin. Idinkoo isku caraysan.
Sida awadeed xaaskaaga wax waaye waa inaad haddii aad ka caraysiisay inaad maslaxaysatid. Ninka naagtana haddii ninkeeda ka xanaajisay inaad maslaxaysato, qoraxda aysan kaga dhicin. Marka waxa waaye waxaan sii wadaya waxay ahayd haddii dhib uu yimaado, waxaa la rabaa in dhibkiina idinka xalisataan. Haddii dhib uu yimaado, Ilaah ah horgeysaan oo Ilaaha baridaan. Haddii la rabtin in idin duceeyo, kiniisadda ha idin duceyso ama walaalaha oo maaragtay ee xiriirka wanaagsan ka dhexeeyo ha idin duceeyaano. Dhib wuu imaadaa mar walbaba. Dhib markuu imaadana shaydaan wuu imaanaya meeshii, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto si uu u kala burburiyo qoyskan dhisan. Marka habka ugu wanaagsan ee masiixiyadda ay ku fiican tahay waxay tahay waxa waaye Ilaah baa u keensanaysaa dhibka hadduu ku haysto. Haddana laba way ka fiican tahay, mid wuu ka fiican yahay. Haddii xaaskaaga labadiina haddaa wada dhiibtaan dhibkeedan haysta, Ilaah u dhiibtaan, Ilaah wuu idin hagaajinaa. Waayo Ilaah ma jecla furiinka. Si uu hagaajiyey marka uu idin dhiso, waxa waaye ducadiina wuu aqbalaya. Waxaa la rabaa qalbi daacada Ilaah noo hortimaadaan si Ilaah uu inoo hagaajiyo. Marka waxaan leeyahay
Haddana waxaa weeyaan mataqaanaa waxa furiinka keena waxaa waa dadkii isla weyn, kibir badan. Mararka qaar marka laisku dhaco kaleeto uu qofba qofka kaleeto leeyahay, maaragtay, adaa qaldan, adiga le waa inaa isoo masalxeysaa. Hadda fiir, anaga markaa markii hore mugdi ku jirna, hadda labay kala tahay soma dabeecadeena, because anaga marka horeeto intaan masiixiga noqonin, ani Shiino maxay ahayd, anagoo dhalinyarana waa isguursanay, aad u yarana isguursanay, waa isla joogna. Saas ay tahay mararka qaar dumaraa leeyahay iyo rag markii family leeyahay mogta, mararka qaar waxaa laga yaabaa in laisku xanaaqo. Haddii laisku xanaaqo, inta badan waxaa weeyaan qofka qofba wuxuu isku maleeyaa inuu asaga saxsan yahay, gabadha waxay isku malaysaa inay iyada saxsan tahay, inkastoo la dhaho gabdhaha mar walba way saxsan yihiin. Sharcigaaba dhigaya oo ah maaragtay dadkan westernga isticmaalaan, Europeanka ah, oo la leeyahay gabadha marka koowaad waa inay number one ku jirtaa, iyadaa number one-ka ugu horeysa ah, iyada way saxsan tahay mar walba, iyada in madaxa loo toosi waayo. Laakiin haddana biniaadanana waa qaldami karnaa. Marka waxaa jirto in maxay markasta ay gabadha sugaysa in wiilka soo masalxeeyo. Haddii wiilkana la yiri qol kale isku soo xir, ya muxuu kusoo masalxeyna? Oo hadday siwaalwaashana dil ugu sii dabadar. Meesha reerka waxaa imaanaya burburaa imaanaya iyo dhibaata imaanayso. Marka waxaan rabaa wax yaraysa inaan idinla qaybsado. Waxaa jirto mararka qaar haddaan isku xanaaqno anigii Shiin oo kaleeto, inaan aniga ka sugayo inuu isaga masalxeeyo, isagana uu iga sugayo inaan aniga masalxeeyo. Waa waqtigaan ku jirna mugdiga, maaha hadda markaa iftiinka helna masiixiga la socono, maa nolosha hadda way ka duwan tahay. Waxaa jirta marka in qofkii uu qofka kale ka sugayo masaxada, mogta.
Waqtiga dheeraana.
Marka waqtigaa dheeraana waa lasii kala dhumaya. 2 maalin, 3 maalin waxaa laga yaabaa inaad kala aamusantihiin idinkoo iskugu guri joogtaan. Ilaahay ma ogolo waxaas. Laakiin waxaa dhacday waxaa ani barinaya kitaabka quduuska sameyn Shiino. Marka kow aan rabbiga qaatay anoo akhrisanayo, waxaa kitaabka waxaa ku qoran cadowgiina jeclaayo u duceeyo kuwa idin habaara, dhabanka haddii ladinku dhifto dhabanka kale u dhigta. Waxyaalahaas aan baranaya Shiina usoo sheegi jiray, isagoo ah maxay ahayd masiixi ahayn, isagoo muslim ah. Marka aniga muslimka waa kasoo baxay, masiixi aan ahay, kitaabka quduuska aad u akhriyaa, waan jeclaaday, waan akrinaa, waan usoo sheegay Shiina. Waxaa leeyahay dhabanka haddii lagu dhifto dhabanka kale ha loo dhigto, oo yaan la kala xanaaqin oo qoraxda idin dhicin. Haye uu yiri. Ayaa intii markaa 2 maalin cashirkaas aan u aqriyey, wixii aan soo maqlay macaanaa kitaabka aan ka maqlay iyo ku dhaqanka labay kala tahay, mogtahay. Ku dhaqankana waa inuu Ilaah ku siiyo oo adigana u hogaansanaatid inaad ku dhaqantid iyo inaad aqrinaysid oo keliya afka ka sheegaysa, labay kala tahay. So waxaa dhacday in sida caadada ahayd mararka qaar maraan isku xanaaqnay, waxaan waxba ahayn iskugu xanaaqnay. Markaan isku xanaaqnay meel gooni aan iska fariistay, waxaan dhahay bes asagaa maslaxa ka sugaya wax saas camal aan dhahay. Markaas waxaan u qoray message aan kusoo dirtay, text messenger, waxaan dhahay ma kula hadlaya camal no adoo ila hadlin, forget about, iska ilaa wax kasta, maaragtay, qolkaa meeshaa joogto fadhigaaga iska seexo camal aan dhahay, mogta. Markaas wuxuu ii soo qoray message ah, awe wuxuu ku dhahay Ciise Masiix. Isagana markaas ma ahayn masiixi, iftiinka kuma jiro, mugdiga ku jiray. Wuxuu yiri soo ma dhihin adi Ciise Masiix? Wuxuu yiri dhabanka hadii lagu dhufto dhabanka kale u dhigo. Aniga weligay dhabankana kuguma dhufan inuu yiri, waxna kuma dhihin. Maxaa dhacaawe jeclaada jacaylka aawe cadowgaaga jeclaaw. Been idinma sheegaa, runtii ilana iga imaatay. Aminkan jaranjarada orod uga tegay.
Aan u tegay, aan dhahay, "Iga raali ahaw, anaa qaldane." Mana qaldanin. Markaas waxaan ogaa inuu isaga qaldana, laakiin waay aan saas u dhahay, waxaan u iri inaan ishooseysiiyo. Kitaabku wuxuu rabaa Ilaahay inuu qof walba ishooseysiiyo. Markaas kadib isagana Masiixuu noqday. Waxaa dhacdaba hadda haddaan isku xanaaqnaba, Ilaah nooma kasee, dhib Ilaah nooma keeno, laakiin haddaan isku xanaaqnaba inaan labadeenaba soo kala hormarno oo labadeenaba soo ordno, labadeenaba dhahno, "Anaa gardan, anaa gardan," harmar isdhahno. Waayo Ilaah wuxuu rabaa inaan ishooseysiino, soo maaha? Marka way noo fududahay inuu qofka intuu hoos iska dhigo. Ilaah wuxuu dhahay, "Ishooseysiiya, ruuxigaan idin siinaya, ee isjeclaada weligiin, labadiina isjeclaada oo ha isku xanaaqina." Oo qof hadduu xanaaqa, kan kale waa inuu masalxeeyaa. Marka ruuxa Ilaahay oo Masiixa laga helo ayaa labadeenaba haddana masalxeynaya. Dhowr iyo toban sana hadda Masiixiga aan ku jirno, 14 sanado Rabbiga ama hadda nolol fiican aan ku jirnaa, farxadaan ku jirnaa. Haddaan isku xanaaqno, ma seexano anagoo isku xanaaqsan. Laba qolna lama kala seexdo. Isla markiiba qofka labadeenaba soo kala ordayno, labadeenaba anagoo ishooseysiino, dheheyno, "Iga raali ahaaw, macaanow iyo macaane," isdheheyno. Marka taasna waxaa laga helaa waa Ciise Masiix. Ciise Masiix haddaa aqbashaan oo ku bedelo oo ruuxiisa ku siiyo, idinkana Ha qaata, because saas ayuu noogu yeeraya Rabbiga.
ku bedelo adiga Qaabkaaga dhan bedelo.
Wuxuu naga rabo waa taas.
Yeah. Waxaan u akhrinayaa Mataayo 19:4-6, sida Rabbiga uu noogu sheegayo, maaragtay, ninka inuu naagtiisa kasoo tegaayo, reerkiisa kasoo tegaayo, naagtana ay reerkeeda kasoo tegayso, labada mid isku noqonayaan. Waxaa cajiib ah marka labada mid markay isku noqdaan, labada markay isku yimaadaan, mid bay isku noqonayaan baa lagu leeyahay. Ka waran haddii lagu leeyahay hal lagu daray hal waa hal? Hal bay isku noqdeen. Naagtii ninkii baa lagu daray, hal bay isku noqdeen. Waa arrin aad farxad u leh oo aan ku dhiirigelinayo dumarka iyo ragga Soomaaliyeed. Haddii aysan hore oo aysan Masiixiin u ahayn, Masiixiyadda waxay ku baraysaa in adiga aad kasoo tegayso reerkaaga, naagtana ay kasoo tegayso reerkeeda, labadiina aad isku imaanaysaan, labadiina aad mid isku noqonaysaan.
Sax. No.
Kuwaas mid isku noqdana waxaa Rabbigu uu leeyahay cid kala furta yaysan jirin. Masiixiyiinta waxaan ku dhiirigelinayaa marka inay ku dhiiradaan inay jeceelkooda u muujiyaan dumarkooda. Ragga aan Masiixiyiinta ahayn waxaan ku dhiirigelinayaa, walaalayaalow, waxa waaye waa teaching wanaagsan, waa waxbarid wanaagsan, waa ereyga Ilaah uu waxna baraayo. Ereyga Ilaah markaan garana, aan garanayna Ilaah kan uu yahay, Ilaahna waa kan noo wanaagsan, wuxuuna barayaa inaan niraahno waxa waaye hal naag hal nin ha guursado, ninka hal naag ha guursado, naagta hal naag ha guursato, labada mid ha isku noqdaano, labadii isku timidna ya wax kala furayaysan jirin.
Naagta hal nin.
Marka waxaan akhrinayaa Matayos 4 19:4-6. Wuxuu u jawaabay oo ku yiri, "Miyaadan akhrinin kii bilowgii uumay iyaga wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig?" Anaga waxaan aaminsanahay lab iyo dhadig, nin inuu guursado naag, naagta inay guursato nin, wax u dhexeeya annaga aan aaminsanahay kale ma laha.
Lama ogolo, wax kaleto ma jiraan.
Ilaah waaye wuxuu abuuray lab iyo dhadig ayuu abuuray. Sida aawadeed labadooda isku guursanayaan oo ka yiri sababtaas aawadeed, oo wuxuu yiri sababtaas aawadeed nin wuxuu ka tegayaa aabihiis iyo hooyadiis, wuxuu la joogayaa naagtiis. Hooyo aabbo waa laga soo tegay, naagtiisu la joogaya.
Labada waxay noqonayaan hal jir.
Aniga hadda halkan kuma dhahayo, naagihiisna kuma dhahayo, ninkan looma ogola naago badan, hal naag uunu guursanaya, waana dhamaatay. Labadaba waxay noqon doonaan isku jidh, hala isku noqonaya. Fiiri, aniga jirkayga noqonaysaa Shaani, iyo anigana waxaan noqonaya, iyada jirkeeda noqonaya. Labadeena waxaan isku noqonayna isku jir baan noqonayna. Sidaa daraaddeed haatan iyagu laba maaha, ha u malaynaya laba inaan nahay.
Hal xabo waa isku. Hal xabaan.
Markaan kiniisada aan isku raacno, meel aan fadhiisanayno, aniga keligay ma socdo, iyada keligeedna ma socoto, labaan nahay, laakiin labadeena haddana hal aan isku nahay. Meel kastoo aan tegayna, meel kastoo aan maraynaba. Marka fikirkaas wanaagsan hadduu kugu jiro, iyada haddii aniga ay tahay, annaga iyada aan ahay, labadeena isku jirno, hal aan isku noqonay, micnaha waxa waaye waa waxaan isku nahay, hal baan isku nahay. Sidii jirkayga aniga u dhaqaalaysana waa in iyada u dhaqaaleya, iyadana sidoo kale sidii jirka u dhaqaalaysan waa in aniga dhaqaalaysataa. Sida awadeed furiin ma imaanaya markaas iyada ah. Waxaa imaanaya waxay tahay isjeclaan, waayo jirkeeda waa jirkeyga. Jirkeyga miyaan dhibaya, ka xanaajinaya?
May.
Jirkeyga miyaan caynaya, xumaynaya? Jirkeyga miyaan intaan qaado jir kale u geynaya, xumaynaya? Waa maya.
Maya.
Sida aawadeed isku jir bay noqonayaan. Haddii haddaba wixii Ilaah isku xidhay nina yaano kala furin.
Nina iyo kala furin.
Waa arkaysaa, waa amarka Ilaah wuuna siinaya. Haddaa waa soo barna aan nidhe Ilaah wuu neceb yahay furinka. Haddana halkan waxaana lagu amrayaa labadii Ilaah isku daray cidniya kala furin. Dad baa ka dhex shaqeeya ragga iyo dumarka isqaba. Kuwa ka dhex shaqeeya waxaan idin leenahay ka fogaada, ha isku dirina dumarka iyo ragga isqaba. Jeclaada oo u duceeya, ku farxa inay isqabaan oo ay wanaajiyaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay wiilasha ay ku dhiirigeliyaan oo yidhahdaan, "War hal naag keliya lama ag fadhiya, tu kala guurso." Taasna wax wanaagsan ma aha. Haddana aniga baritaankeenii hore qaar baa waxay ku leeyihiin, "War ma faqiirta, faqiir ma noqotayna, hal naag miyaa qabtaa, naag kale ku dar baa lagu leeyahay.
Waa uga sii dare.
Bal naag kale ugu sii dar haddana saddexaad. War qofkii faqiirka ahaa mid uusan waxba u haynin reerkeeda miyaa mid kale hadda wax kusoo dari kara si oo faqrinimada uga baxo?
Ugu sii dar. Tu kale
Faqrinimada Ilaah baa kaa saari kara, laakiin guur kaama saari kara faqrinimada. Gurigaaga ku farax, farxadaada la qaybsa carruurtaada iyo ilmahaaga, haddii aa faqiir tahay, haddaa taajir tahay.
Ama naagta ilmo ma dhalaysa, iska fur dhahay.
Naagta ilmo ma dhalaysa, iska fur haddii la yidhahdeen waa arrin xun. Sida awadeed, walaalayaalow, Ilmaha Ilaah bixiya, haa.
Ilmaha Ilaaha bixiyo.
Haddii haddaba wixii Ilaah isku xiray, labadii Ilaah isku xiray, cidna nina yuusan kala furin.
Ka waran.
Ilaah wuxuu rabaa inaan isla joogno. Aniga waxaan garanayaa Waxaan garanayaa nin iyo naag isqabay ilaa 80 sano. Ka waran adi waxaa is leedahay, waxaa dhici karta inaad istiraad intaasoo carruur isku dhaleen, ninkaas iyo naagtiis waxba iskuma dhalan.
Labadooda keliya isku caruur.
Ninkaas Naagtiisu ag fadhiyey, iyadoona saaxiib la ahaa, iyadoona wehel la ahaa, iyaday isu ag joogeen, isku ag goboobeen. 80 sano waa isqabeen, waxay labaduba jiraan 100 iyo xoogaa. Bal ka waran.
Ka waran.
Waxa waaye ballanqaad Ilaah hortiisa ka ballanqaad inuu la joogaa weligeed.
Cimrigooda xitaa wuxuu ugu dheeraaday oo ujeedid mataqaana noloshaas fiican dheer u helan waa jacaylka badan oo ka dhexeeya. Because qofka kale haddii kale waxaa haya walwal, stress haya, walwalka ku baabiina, cimri gaabina ku keena, waaba cimri degdega ku keena.
Yeah, walwal wuxuu gaabiyaa.
Ma maqlin qofka dhibaato markay hayso, ciyow duqooba, ciyow burbura, ciyow cudurro badanaa ku dhacaya, cuqdadaa ku jirto maantana waa lagaa tegaa, waa lagu yeelaa uu isleeyahay. Laakiin hadda Yurub markaa imaatay waxaa arkaysaa nin iyo naagta 80 sano, 90 sano, 50 sano kuwa ugu yar dhaha waa isqabnaa, gacmahay weli is haystaan. Waxaa umalaysaa hadda inay soo arooseen.
Waa is jecel yihiin Weli.
Adduunka say isku jecel maanta dhan waxay isku hayaan hani macaanto iyo macaano waa la isku hayaa, gacanta saas isku haystaan. Waa qofki laba qof oo hal qof isku noqoto waaye, si daacada isku jecel yihiin. Hadduu mid xanuunsado, kii kale oohinuu la dhacay, wuu murugoonaya, si kaluu noqonaya. Hadduu xitaa runtii waxaan arkay laba qof oo waayeelo aad isku jecel, midaa hergab ku dhacay. Markuu hergab ku dhacay ee qufacdo, ninkeedu wuu ilmeeyey. Ka waran, qufaceedu ka naxay. Wanaagta qufaca kasoo baxay, qufacaas feeraheedu u naxaya, uu leeyahay qufac suu uga soo bixi karaa. Nacam, suu hadduu awoodi lahaa qufacaas inta uu ku celin lahaa. Saas jaceylkaas heerkaas leh oo ilaa naftiisa qofka uu bixinayo ayuu maxay loo baahan yahay. Uu Rabbigana nasiixana wuxuu nasiiyey waa taas, inaa aad isku jeclaan labadeena oo labada qof ee isku kalsoonaato, farxad aa ku noolaatid, Ilaahayna cimri dheer kugu daraayo. Haddaa ilmo lagu siinin xitaa ilmaha Ilaahay ka imaada hadiyad waaye. Ilmo la-aanta naagta ma keento, naagta keliya cilada u maleeyaan Soomaalida. Naagta dee ilmo ku dhaleen kasoo tag. Niman badan waxaa jira aan ilmo dhalina jiro oo madhalaysa oo dhibka iyaga ay ka imaanayso. Dhibka meel ka imaanaysa lama yaqaan, laakiin labada qofba dhib iyo dheefba marka ugu horeyso isguursanaysaan, qorshahaaga hadduu yahay inaad dhib iyo dheefba isku haysanaysaan, Ilaahay tala saarta, Ilaahay wuu idin barakeynaya.
Lacag isku soo jooga.
Wax haddaa haystaan wax la-aanba waa barakoobaysaa. Marka laakiin halis gurigayaan la furin, walaalayaal.
Sax. Shaaniyo Dad baa waxaa laga yaabaa hadda inay isweydiinayaan, haddaba Shiine iyo Shaanimo waxaana leedihiin furinku waa xaaraan miyaana leedihiin?
Yaan is furin. Haa, bal tan
Su-aalahaas oo kaleeto Farisiintii ayaa weydiiyeen Rabbi Ciise Masiix, isagaa ka jawaabaya. Marka sida isaga ugu jawaabay ayaa anagana idinkugu jawaabeynaa. Anaga wax xaaraan iyo wax xalaal anaga ma soo dejinin, laakiin anaga waxaan halkan ku akrinayna waa kitaabka quduus sida uu qabo.
Kitaabka Quduuska sida.
Annaga haddaba sidaa noo taalo, ninkii naagta waxa waaye hal naag keliya uu ninkii guursan karaa, waana sax sida ay tahay, idinku aragteen. Marka hal mar keliya ayuu furi karaa ninka naagtiisa, uu ka tegi karaa. Halkaas marna wax waaye marka gogasha la xumayo, sida anaga aan hore u nirin, ninka naagta naag kale markuu la seexdo ayay taas imaanaysaa.
Ama naagta nin kale hadee la seexatay iyada laftirkeeda, markaas isagana wuu ka tegi karaa.
Exactly, markaas furin
Bas markaas furin. Xitaa iyadoo la seexan hadduu damcaa lagu leeyahay, qalbigu ka sinaystaa la dhahay mogta. Marka saas darteed markaas wuu kaa furmaayo, gurigu kaa furmaayo.
Waa sax. Marka halkan waxaan kaga hadlaynaa furiinka halkaas mar keliya ayuu uu bannaan yahay. Wuxuu bannaan yahay oo keliya marka ninka uu naag kaleeto uu la seexdo ama naagta nin kale ee la seexato.
Ama ay damcaan xitaa.
Ayay furan tahay. Haddaba sidaa markaa maqasho, waxaa laga yaabaa inaa istirahdid Masiixiyadda waxay ogoshahay ninku inuu naag kale la soo seexdo si naagtiisa u furo.
Seexasho lama ogola.
Maya, waa waxaan wax Ilaah neceb yahay waxaa samaynaysa haddaba ogaaw.
Maya, maaha. Hadduu damcaa laga wadaa xitaa Hadduu damco naag kale dhaw waa guursana xitaa uu dhaw Naag kalaan rabaa uu dhaw damco, naagta marka la guursana waa in la damco, soo kama horeyso.
Waa damac. Haddaa qalbigiisa uu ka damcaa xitaa waa dhibay.
Damcaas ugu horeysaaba naagtaada kaa furayaa lagu dhahay. Waa kuu dhammaatay guurkaagii, waa kaa furaya.
Anaga Promotion kuma samaynayna in naag ninka uu naag kale u tago si naagtiisa loogu furo.
Ma soconayso.
Laakiin waxaan idin sheegaynaa inay tahay wax xaaraam ah oo si Ilaah uusan jecleen. Kee sidaa sameeyey haddaba Ilaah buu qiyaamay, ogaaw. Asaa isqiyaamo marka hore, waayo wuxuu aaminsan yahay in sidan hadduu sameeyo oo naagtiisa iska furaayo aawadeed, hadduu sidaa u sameeyo uu u qasday, Ilaah lama qiyaami karo.
Ilaah ma qiyaami karo.
Ilaah qalbigaaga wuu og yahay, qalbigaagana wuu arkaa.
Ilaah ma qiyaami karo.
Haddii Ilaah uu qalbigaaga arkaa uu sidaa u yahay, haddii aad khiyaano aad samaysid, ogaaw khiyaanadaas ku daba soconaysa.
Anagana macsidan waxay la mid tahay adoo qof kow ka siiya camal waaye. Marka dembiyada waaweyn oo Ilaahay dembi oo dhan waa dembi. Been sheeg ama run sheeg, ama been sheeg ama wax sinaysa ama wax dil, waa isku wada mid.
Dembigana wax wanaagsan maaha.
Marcos.
Marka Waxaan akhrinaynaa Marcos 10:22 ilaa 9 aan akhrinaynaa. Markaasaa Farisiinta u yimid ee weydiisay Rabbi Ciise Masiix, ma xalaal baa ninku inuu naagtiisa furo? Wayna jiribaayeen markaas iyada ah. Kolkaasuu u jawaabay oo ku yiri, Muuse muxuu idinku amray? Waxay yidhaahdeen, Muuse waa fasaxay in warqadii furiinka la dhigo oo la furo. Ciise wuxuu u jawaabay oo ku yiri, qalbi engegnaantiina aawadeed ayuu amarkaasi idinku dhigay, laakiin tan iyo bilowgii abuurintii Ilaah wuxuu sameeyey lab iyo dhadig. Sababtaas aawadeed ninna wuxuu ka tagayaa aabihiis iyo hooyadiis, wuxuuna la joogayaa naagtiis, labaduba waxay noqon doonaan isku jidh. Sidaa daraaddeed haatan iyagoo laba ma aha, laakiin waa isku jidh. Haddaba wixii Ilaah isku xiray ninna yuusan kala furin. Ma kala furmayaan. Laakiin ayaga qalbiga engegnaantooda aawadood ayaa Muuse u ogolaaday in maaragtay la furin, warqadda furinka la siiyo.
Waayo dhib bay geysteen, waayo way jaribi jireen mar walbaba, waayo damacyadooda ayaa badnaa, waxa waaye xumaatooyin badan bay sameynayeen. Marka keliya oo imaanaysa ninka naagtiisa inuu furo, waxay noqonaysaa marka ninka uu naag kaleeto kasoo zinaysto ama naagtana nin kale ay kasoo zinaysto. Markaas waxa gogashii way xumaatay, wax fiicanna ma aha.
Ha, sinada laakiin dadka saa idinka u taqaana, saa anaga u naqaana isku mid ma aha. Sinada idinka waxaa u taqaan laba qof oo isku imaata oo qof kale oo wax isla sameeyeen, laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay xitaa qalbiga haddaad damacdaan waa qalbigaa ka sinaysideen. Kitaabka saasa ku qoran. Damaca ugu horeeya buu weeye wuxuu Rabbiga diidaa, tan ugu horeysaba taasaa dhibaatada keenaysa. Marka haddii aan noo akhriyo, maxay ahayd, Matayos 5:31 waxaa ku qoran
Waxaa la yiri.
Waxaa la yiri, ku alla kii naagtiisa furaa warqadii furiinka ha siiyo, laakiin waxaan idinku leeyahay mid walba oo naagtiisa u fura sababta sinada aawadeed maahane, wuxuu ka dhigay inay sinaysato, oo kii guursadaa tii la furayna waa sinaysteen. Fiiri, ninkii iyada guursan doona xitaa weli sinuu ku dhex jiraa. Iyada hadduu furana waxay la mid tahay adoo sinaysatay la mid tahay. Naagta haddaa iska furtay macsi inaa ku jirtay la mid tahay. Noloshaada inta ka dhiman naagta kaloo guursatid inaa macsiyeysanaysid waay. Naagtaadii aa furtayna oo macna darrada u furtayna, ninkii guursadana wuxuu la mid yahay inuu ka macsiyeysanayo. Saasuu Rabbiga leeyahay. Lama ogolo. Waxaa waaye waxaa ka dhigtay in sino waaye, waa wuxuuna Ilaahay uuna raalli ka ahayn waaye.
Sax. Haddaba Ilaah wuxuu rabaa in maaragtay aan quduusiin ahaano, inaan daahirsanaano. Wuxuu rabaa ninka naagtiisa inuu la joogo, naagtana ninkeeda inay la joogto, wax kaleeto oo dhacaya aysan jirin. Sida awooda ayaa Ilaah wuxuu leeyahay guurka hala maamuuso. Guurka in la dhowro wuu fiican yahay. Waxa waaye waa arrin wanaagsan. Guurka waa wax shay aad u wanaagsan oo Ilaahna uu noo xalaaleeyey. Wixii Ilaah uu xalaaleeyey oo Ilaah uu noo wanaajiyey in lagu ciyaaro ma fiicno, in la qalbi adkaado ma fiicno, si warqad loo helo oo qoftan loo furo oo qofka loo guursado ma aha wax wanaagsan.
Ma aha wax
In lasoo zinaysto oo naagta la furona wax waaye waa khiyaano, waa iyada lafteeda wax wanaagsan ma aha. Laakiin Ilaah sida uu rabo waxay tahay ninka iyo naagtiisa inay la joogaan.
Waa run.
Kuwa waxaa laga yaabaa dad inay dhegeysanayaan hadda ay leeyihiin Shiine iyo Shaaniyo waxay usoo taagan yihiin, ayna leeyihiin ninka naagtiisa yoo furin, naagtana ayaa la furin. Annaga maaha kuwa sidaa dhahay, laakiin annaga waxaan sheegaynaa sida wanaagsan. Miyaa adiga kasoo horjeedaa inaad hal naag keliya haystid oo qalbigaaga iyo nafsadaada iyo jaceylkaaga u muujisay ida keliya, si gurigaa ugu dhisnaado, gurigaa u wanaagsanaado, gurigaa farxad ugu noolaado, caruurtaadana maaragtay ay farxad ay ku korto? Mise waxaa is leedahay arrimahaaga daraadood maaragtay arrimahaaga adiga xaarxaaro si maaragtay waxaan ayaga ay sheegayaan aan dadka ugu muujiyay si qaldan? Ma aha inaad saa samayso. Waxaa ku wanaagsan inaad qaadato Ilaah inuu neceb yahay furiinka. Waxa Ilaah neceb yahay adina inaad necbanaatid. Ilaah wuxuu jecel yahay guurka, ninka iyo naagtana inay isla joogaan, waqti badan isla joogaan ayuu jecel yahay. Sidaa awadeed guurka hala maamuuso ayaa Ilaah leeyahay. Kitaabka waxaa ku qoran Cibraanida 13:4, guurka hala wada maamuuso oo sariirtuna iyana nijaasoobin.
Waa sax.
Ka waran, Shaaniya, shakadaas?
Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan rabi lahaa inaa anigana kusoo gabagabay hal aayad oo inta ku qoran Lucas 16:18. Waxaa ku qoran: mid walba oo naagtiisa fura oo mid kala guursadaa wuu sinaystaa, oo kii guursadaa mid naag mid nin kale furayna wuu sinaystaa. Fiiri, haddaa iska furtay naagtaada oo naag kale tiraa guurso, naagta kale noloshaada inta ka dhiman waxaa waaye sinaa ku dhex jirtaa waaye. Oo kii iyada guursadaana mid la furayna wuu sinaystay. Marka Ilaah wuxuuna leeyahay guurka maamuusa oo sariirta iyo nijaasooyin, because sariirta nijaasay noqonaya markaa ninkaa inta ka tagtay oo naag kale nin kale la soo seexatay, ama naagta ka tagtay naag kale la soo seexatid, maaragtay, adoo dhahay waa guursaday. Ilaah wuxuu ku leeyahay guur ma aha, waa nijaasa. Walaalayaal, Masiixa aan aqbalno, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta, si aa u ogolaataan oo u heshaan ruuxa awoodda Ilaahay oo idinkaga bixinaysa xumaanta, oo aa ku raacaysaan jidka Ilaahay uu raalliga ka yahay, oo ah yaan lisfurin. Furinka Ilaah wuu neceb yahay.
Mahadsanid, Shaani. Inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa in Ilaah uu neceb yahay sinada, waxa uu neceb yahay furiinka inuu neceb yahay ayaan kusoo gabagabaynaynaa halkan.
Furiinka,
Rabbiga ha idin barakeeyo. Nagala soo xiriira jidkajannada.com. Waa noo duceynaa, ducaan kusoo gabagabeynayna. Waan mahadsantihiin si wanaagsan noo daawateen. Rabbiyow, adaa mahadle. Aabo Abu Quduusow, aabahena jannadow, farxaddan iyo wanaaggan iyo nabadan iyo wax walbaan haysa adaan siiye. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa, Rabbiyow, kuwa fariinka qalbiyadooda uu ku jiro, Rabbiyow, fariinka qalbiyadooda ka bixi. Rabbiyow, kuwa isnacab, Rabbiyow, naceebka ka dhex bixi, fi guurka uu quduus u ahaado, u maamusnaado, dadkuna ay ogaadaan in ninku naag uu guursado, naagtu nin keliya ay guursato, mid keliya has wada ahaadaan dhammaantoodba.
Yaa Rabbi.
Aabo, aabahena nabadoo, nabadaada wax ka saraysaa qalbiyadeena, imaankeena ha ku dhowrto Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Rabbiga ha idin barkeeyo.
Salaam, nabadee dhammaantiin.
Nabadee. God bless.